Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay barnaamij mashruuc daraf dibadda ka ah Soomaalida ka socday oo daaranaa, xogtiisa waad haysaane, in 18 jirka un lagu qaangaarayo, caruurtuna ay xorriyad fikir iyo mid diimeed iyo mid damiir leeyihiin. Barnaamijkaas majority-ga mujtamaca Soomaaliyeed way ku kaceen oo way kasoo horjeesteen. Anigu shakhsiyan waxaa kamid ahaa dadkii uga cadcadaaya aadka uga soo horjeeday. Tallaaba saxna way ahayd in laga soo horjeestaa, laakiin waxaad moodaa mujtamaca Soomaaliyeed cillad ay leeyihiin oo dabcigeenna ka mid a oo ah qofkaasi mawduuca meesha yaalla ama inuu zero ka taagan yahay ama inuu 100 ka taagan yahay, wax u dhexeeya aanay jirin. Tiradaas kow ka bilaabmaysa ee 99 gaadhaysa ee percentage-ka, ama qofkan uu mawduucan 50-50 ka yahay ama 60-40-ga ka yahay ama 90% uu aaminsan yahay ama 90% uu diidan yahay, wax ka midana wixii saxana uu qaadanayo, wixii khaldanna uu ka tegayo. Mawduucaas mawduucaad Soomaalida ugu yar weeyaan. Sharcigaas maadaama oo qodobo ka mid yihi ay diinta Islaamka durayeen oo kasoo horjeedeen, qodobo kaloo ka midna aanay mujtamaca Soomaaliyeed la jaan qaadaynin, in laga soo horjeestaa waajib buu ahaa. Laakiin taa macnaheedu marnaba kama dhigna in sharciga noocaas oo kale noocaasna laga soo horjeesto dulmiga ka dhacaya dhulka Soomaalida ee ku dhacaya dadkii sharcigaa loo sameynayey ee asal ahaanba ay nimankan dabada ka wada ee gaaladii waxaan ahay ay kusoo gabanayeenna laga aamuso. Mar haddii aan baarlamaan laga ansixinayn ama hay'adii wax wada aanay jirin, loo arko dhacdooyin iska caadiyo, dulmiga la caadiyeysta waa wax 100% khaldan. Dumarka Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya markii mawduucan laga hadlayey afcad waxay ka lahaayeen media hortiisa: marka lasoo hadal qaado xuquuqda gabadha iyo ilmaha yar, caruurta, ayay nimanka Soomaalidu ka gubtaan. Maxaad uga soo horjeesanaysaa sharcigan dumarku u hiilinayaa? Hadallo noocaasa waa in la meel mariyaa, hadallo noocaas oo guwaaba bay lahaayeen. Su-aasha ilaa haddaan isweydiinaya waxa weeyaan, arrinkaas almost 2 usbuuc imika wax ka badan ay kasoo wareegeen, u damqashada dumarka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dumarka Soomaalidu ay la kulmaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka carruurtu la kulmaan oo cidda fili karta aanay jirini, ma waxa damqashadaasi ay ku timaadaa Soomaalida rag iyo dumarba marka mashruuc dibadda ahi uu yimaado ama jiha dibadda ahi ay inoo timaado, mise damqashadaasi waa mid dabciga inugu jira ka midkaa oo insaannimadeenuna diidaysa, islaamnimadeenuna diidaysa, soomaalinimadeenuna diidayo? Haddaad u fiirsato damqashooyinka guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed wuu burbursayo, meel walba dhibaata way ka jirtaa. Laakiin in meel walba dhibaata ka jirta macnaheedu maaha in dhibaatada la daawado ama dulmiga la caadiysto. Dhibaatooyinka dhexdeena ka jira, weliba kuwa aadka imika loo soo kaadhka loo dhex marsaday, kuwa haweenka iyo carruurtu ay ka midka yihiin, ku odhanaya xataa waan dareemay, haddaad u fiirsato waa mid jiha dibadda ka socda. Gudniinka fircooniga marka ugu badanaa laga hadlaa waa goorma? Waa marka hay'ad dibadda ay timaado, jiha dibadda ay timaado, cid Soomaaliya oo jiha dibadda ay fangaraynaysa ay timaado. Waa naadir inaad aragto jiho Soomaaliya oo inta gudaha ay iska abaabusho odhanaysa warniya waxaanu hableena waa ku khalad, hableena laga daayo. Waa naadir inaad aragta. Mashruucan carruurta, xeerar baarlamaanka dhexdiisa ka imanaya, mujtamaca Soomaaliyeed ka imanaya, dadka baarlamaanka ku jira ka imanaya, kuwa dowladda ka imanaya ku jira oo imanaya, waa naadir inaad aragta. Damqashada haweenka iyo carruurta lagu sheegayaa iyo guud ahaan damqashooyinka lasoo hadal qaadaa waa marka jiha dibadda ahi ay keento. Taasina waxay muujinaysaa in mentally aynu dulli noqonay, aynu dulmiga qaayibnay, wax walba ay agteena caadi ka noqdeen. Intaas araar ha iga ahaato. Ilaa hadda way soo araarmaya oo waxaan isweydiinayaa ilaa hadda maxaa loo arki waayey mashruucyo xero dhanana aan xigasho ahayn, aynan cid ka keenin, aanay cid jiho Soomaali dibadda ka hayfangaraynayn, mashruucyo Soomaali ka yimiya, xildhibaano Soomaaliya ka yimi, baarlamaan Soomaaliya ka yimi, siyaasiyiin Soomaaliya wadaan, aqoon-yahano Soomaaliya wadaan, oo baarlamaanka la horgeynayo oo dowladnimada la geenayo oo laleeyahay mashruucaya waxa laga qabto oo dulmigaa jira waxa laga qabto oo dhibaatadan halkaa ka jirta waxa laga qabto. Ilaa hadda waa naadir inaad aragta mashruuc noocaas. Ilaa hadda ma garanayo anigu midaan idiin tilmaamaan idinku hada kaasaan arkay. Su-aashii ugu taagan waxaa maxaa loo waayay mashruuc xeru dhalaan sida dadka iska qiiraysiiya ee dumarka baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay maalinka dhaweyd ugu horreeyeen iska qiiraysiiya marka mashruucyada dibadda ahiba ay yimaadaan ee dumarkii carruurta kusoo gabadaa iskooda, maxay dumarkii carruurta ugaga hadli waayeen? Iyagaa baarlamaanka fadhiya, iyagaa meeshii xeer dejinta iyo shuruucda laga soo saarayay fadhiya. Yacni mashruuca marka jiha dibadda ay wado ama lacagi ay daba socoto, even xataa waa loo ooyi karaa, waa lasaga qiiraysiin karaa, wax walba waa loo samayn karaa. Laakiin mashruuc damiirka qofka Soomaaliga ka imanaya oo inta la yimaado yirahdo waxaan wax ma ka qabanaa, ma dhac waa naadir inaad aragtay inay dhacdaa, naadir inaad aragtay inay dhacdaa. Aan usoo dhaadhac markaa biyo dhaca mawduucan doonaya inaan ka hadlo. Guud ahaan mujtamac, bir hore podcast ma waxaan idinku yidhi haddii mujtamaca dhibaatooyinka haystee kala duwan qolo ka mida inta gaar loola baxo, qoladan dhibaatada haysato qura la eego, mujtamac oo dhan baa daalimiin noqonaya. Haddii marka dhahno tacdiyaadka raggu ay la kulmaan aan tirino, mujtamac dumarka hooyada inanka dhashay baa xataa daalim noqonaysa. Haddaynu ku carruurta tirino, hooyadii aabbaha daalimka koobaad ka bilaabmaya iyo macalinka wax baraya. Haddana saasoo ay tahay, maadaama oo Cultureka bini'aadminimada aynu u abuuranahay uu yahay maatada mar walba in la ilaaliyo, dhibaatada haweenka iyo caruurta marka koowaad priorityga la siiya. Sidaa awadeed marka meel dhibaata ka dhacdo, dooni degayso, meel gubanayso, yaa la horbadbaadiyaa? Women and children, caruurta iyo haweenka. Ninku waa nin. Barnaamijka markii laga hadlayay mashruuca, ujeedkan wuxuu mashruuca in saa lagu joojiyo. Dibadda inagaga yimi, ajaanibka inagahan, inaga imanin. Mashruucii hadda waan ku guulaysanay, almost inaynu hakino waa ku guulaysanay, falilah alxamdu, dadkeena waa ku baraarugeen. Laakiin taa macnaheedu ma waxa weeyaan inanta yare iyadoo aanu naasba usoo bixin, naasba aanu usoo bixin, ee 11 jir iyo 12 jirka inta nin weyn oo oday isku raro ama nin weyn oo aan dee nin weyn isku raro heerdhe loo guurinayo, lagu qasbiyey, iyadoo ooyeysa meesha fadhida ee sanka lagaga tolayo, ma inaynu daawanaaba? In mashruucan dibadda nagaga yimi ajnabiga aynu diidno macnaheedu maaha dulmiga inanta yar ku dhacaya inaynu daawano. Haddii maanta baarlamaanka Soomaaliya intuu fadhiisto ama baarlamaan kaloo Soomaalileed intuu fadhiisto uu yidhaahdo inantu ilaa iyo 18 jir gaadho guur laguma qasbi karo, haddii iyadu doonaysa waa meesheeda tahay, diiniyan baa loo goriyo, cidina ma diideyso, laakiin laguma qasbi karo. 18 jir markii gaadho haddii lagu qasbo, iyadaa doqona, iyaday u taallaa. Qofka koobaad ee raacaya waa aniga. Inaynu diidnay mashruuc dibadda inagaga yimi oo qodobo diiniya ku xadgudbayey, oo qodobo aan culturekeen iyo dhaqankeena la jaan qaadin ku xadgudbayey, oo qodobo soomaalinimada aan la jaan qaadin ku xadgudbayey, oo qaangaadhka heerkaa gaadhsiinayay, oo fikir sidiisa loo soo guriya xataa aan la iska shaandhayn ah, iyadu waa mawduuc aynu ku saxsanayn weeyaan. Laakiin saxdaasi kama dhigno inaynu dulmiga qaayibno. Imse jeer baa TikToka ku artay inan yaro naasba wallahi aanu soo bixin, aan qaangaadhinba baan isi oo nin lagu daray? Imse jeer baad aragtay? Maalin dhaweyd waxyaabaha qalbigu aadka iga xubna waxaa kamid ah inan yar baan arkayo saa markaan ogaa salaada ugu bato mala 12 jiro ilma yar dhabta ku haysata. Waa wax aqliga ka weyn, ma waa dulmi aan la aqbali karaynin weeyaan. Haweenkii baarlamaanka Soomaaliya ku jiray iyo dadkii Soomaalida ahaa ee barnaamijka ololeynayay, lacagta lagu fangareynayay, lacagta ku qaadanayay, maxay mawduuca uga ololeyn waayeen? Maxay usoo saari waayeen shuruuc xakamaynaysa in inan yar oo da'aadaa jirtaan guur lagu qasbi karin? Ka gaalkee 18 jir la gaadho guur looma ogole, wax kastoo kale u fasaxayaba waa kuwa u qaylinaya ee u durbaana tumaye. Maxaa looga waayey damiirkoodu? Iyagaa meesha ummadda u fadhiyo, cashuurta ummadda cunee. Maxaa looga waayey damiirkoodu soo fadhiisan inan yar ninka guur laguma qasbi karo, ninka inan yar inta lagu qasbo hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkood iyo ninka guursaday waxba waa xabsiga? Maxaa looga waayey? Maxaa loo waayey xildhibaano Soomaaliya oo inta ay fadhiistaan isku dayaya inay xeer ka soo saaraan, xeru dhalana oo Soomaali ka yimi oo damiir Soomaaliyeed ka yimi, gabadha inta la furo meherkeeda la odhanaya maadir warqadaada ku iibsa ama cirkaa soo leef la odhanaya, halkaa lagala maraya meherkeedii ay xaqa u lahayd? Miyaad aragtay weli baarlamaan Soomaaliyeed ka doodaya? Ma tahay mushkilad lala nooliyo mujtamaceena dhexdiisa caamka, dabiici, shay dabiiciya ka noqotay dhexdeena? Maxaa loo waayay baarlamaan Soomaaliya leedahay oo fadhiya oo ka doodaya gabadh marka afar, shan, lix caruura lagu furo, gabadha marka shan caruura lagu furo laga dhaqaaqayan dib dambe loo soo sheeganaynin iyadii caruurteeda toona, xeer ku waajibinaya ninkaasi inuu caruurtiisa biishado, oo xataa hadduu baxsado isagu qurbaa galo aabihii ku waajibinaya, isaga aabihii ka mas-uulay? Caawadan cid wuxuu geysada aabahii baa loo tegey. Maxaa loo waayay baarlamaan Soomaaliya taa ka hadlaya intuu meel fadhiisto? Yacni mujtamaca Soomaaliyeed baan doonayaa, weliba hablaha si gaara inaan fahansiiyo dadkan isaga keen qiiraysiya baarlamaanadii mashruuc baanu idin wadnaaye xuquuq dumar iyo xuquuqda carruurtii. Waxaan ka sheekaynaya marka la fangaraynayo ee lacag ay ku socotay ee mashruucan wajaha dibadda ka yimaado oo qura ayaa laga sheekeeya xuquuq carruureed. Ar waa kuwaasoo maanta social media wuxuu liba yaalaane arka baarlamaan Soomaaliyeed ama siyaasiyiin Soomaaliyeed oo intay fadhiisteen xeer u dhalan sharci ah ama xeer ah ama motion iyo proposal xeer u dhalan oo Soomaali ka yimi. Tan uma kala saarayo Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uma kala saarayo Soomaali ka yimi oo dhibaatooyinka rasmiga ee lala nool yahay, ee mujtamaceenu ay la nool yihiin, ee haweenkeenu ay la nool yihiin, bal intay fadhiisteen ka doodayo, ka sheekeysanayo, waxaa maxaa looga qaban waayo? Car soo hel, arki maysaa. Laakiin marka mashruuc dibadda hawiye maadaama lacag la qaadanayo, iyadoon xataa xeerarkii la shaandhaynin oo xataa laga war waxaan diiniyan gef meynagu yihi, Soomaaliyahan gef meynagu yihi, duuduub baa loo qaaday mise weliba layska qiiraysiinaya. Qofka doonaya inuu meel baarlamaan dhexdiisa ama meel sharci dejin ama meel dowladeed ama siyaasad ama cod dheer leh doonaya inuu maanta gabadh Soomaaliyeed u hiiliyo, gabadha Soomaaliyeed waxa koobaad ugu hiilin kara waxa weeyaan tacadiyada dabiiciga agteena ka noqday, shayga dabiiciga ka noqday, in laga taliyo sidii wax looga qaban lahaa. Gabadha ninkeeda uu gacan qaadayo, wuxuu doono ku dhufanayo, in caqaab adag ninka la marsiiyo oo guud ahaanba sharci laga soo saaro dadkeenan isdhameeyey saynu isu dilaynay gacanqaadka waxa la yidhaahdo. Miyaad aragtay gacanqaad? Rasaas bayna dhamaysay, gacanqaad bayna dhameeyey. Miyaad aragtay weli baarlamaan Soomaaliyeed oo fadhiya meel Soomaaliya oo meel fadhiyo gacanqaadka waxa la yidhahdo sharci ka soo saaraya, rag iyo dumar aan loo kala saarayn, habeenii maalin bawdaa la isku hayo, oo qofka gacan qaada sanawaad lagu xukumayo, ganax laga qaadayo, wareer? Kan xaaskiisa dilaya ee gacanta u qaadayana wuuba kasii daran yahayba, waa maato. Gabadha Soomaaliyeed qofka doonaya maanta inuu hiiliya waa inuu ka shaqeeyaa sidii Ninkan dilaya gacanta u qaadaya ka feedhahayo xoogga weyn leh sharci looga soo saari lahaa waa inuu maanta ka shaqeeya. Qofka gabadha Soomaaliyeed doonaya inuu hiliya, qofka doonaya inuu hiliya gabadha meherkeeda aan arkaynin Ilaahay u waajibiyey ee xuquuqda Ilaahay waajibiyey loo wada qirsan yahay, lagaga tacadiyey, lagaga tumanayo, waa inuu ka shaqeeya sidii xeer looga soo saari loo ciqaabi lahaa ninka sameeya. Qofka maanta doonaya inan Soomaaliyeed inuu hiliyaa, hooyada inta carruurta lagu furo lagaga dhaqaaqayo ee la silcaysa bartaa, isagina uu meel kale ku qaylaya ama mid kale inta saas kale iyaduna saddex iyo afar carruura ay u wada dhalaan uu kaga dhaqaaqayo, taasaa u baahan in xeer laga soo saaro, laga fadhiisto. Car waxa siyaasiyiin maanta jooga Soomaalida ah iyo waxa baarlamaanada fadhiya, mid damiirlaho intaas kusoo dhacda balka arka. Waxaa loo baahan yahay in xeer adag laga soo saaro, ciqaab adag laga soo saaro hablahan yaryar ee jirkoodii la jarjaraya ee gudniinka fircooniga waxaan la yidhahdo lagu samaynayo. Ninka qofka doonaya maanta inuu inan Soomaaliyeed u hiiliyo, halkaasaa hiil u baahan. Marka haddii marka afartaa qodob quraan soo qaatay, tacdiyaadku way badan yihiin. Afartaa qodob quraan soo qaatay maaha xuquuqa habla ka maqan oo loo doodayo. Xuquuqahan oo dhan waa xuquuqo jiro, waa la wada qirsan yahay, laakiin waa lagu tacadiyaya. Yaa wax ka qaban lahaa ninka tacadiyaya? Dadku ama Ilahay bay ka baqaan ama sharci bay ka baqaan. Ilaahayna laga biqi maayo oo qof Ilahay ka haddaynu Ilahay ka baqinaa salaam bumaynaan baahanan xeerba, binaadmi baynu nahay. Sharcina maanta laga biqi maayo. Marka quri mawduucyadan uu sharci ka yimaade la yihahdo mawduucan sharci laga soo sharci baa laga hadlaya waxa ama sharci waxa ama sharci caynkanana, waa maruu jiha dibadda ka yimi oo $150 dhex maraya oo waxyaaba diintana liddi ku ahay dhex maraya. Maaha wax saafiya, maaha wax xeru dhalan inaga naga yimaada. Inaga damiirkeenu ma gaadhsiisna marxalad dulmi dhexdeena ka jira intuu soo qabto uu yidhahdo dulmigaa iyo dulmigaasaa jire, ha laga fadhiisto, xeer ha laga soo saaro. Xeru dhalano inagu aynu leenahay oo aan jiha dibadda ahy wadin, oo aanay gaala wadin, oo aanay hay'ado wadin, oo aanay mashruuc dibadda wadin, oo aanay lacag daba socon, ee inaga damiirkeena bini'aadminimo ka soo go'ay ma arkaysid. Laakiin maalinka lacag iyo fangareyn dibadda ay timaado waa la iska wada qayraysiinaya, rag iyo dumar ciddii wadaaba. Yacni haddii la doonayo in inanta gabadha Soomaaliyeedda iyo ilmaha yara Soomaaliga loo hiiliyo, xeerar dhibaato 500 oo dhibaato kala duwan baa jira. Xeerar xeer u dhalana bal arka cid keenaysa odhanaysa nin xeer dhibaatada iyo dhibaatadaas taale, xeerka iyo xeerkaas xalinayaan, waxa wax kaga qaban arki maysa maalinka. Laakiin uu gaal mashruuc keeno, uu fan daba socdo oo danihiisu ay daba socdaan, dad saa u gariirayaad arkaysa, saa u gariirayo le waa kan xuquuqda dumarka Soomaalida, carruurta xuquuqdooda hay arka waa kuwaas, arki maysa. Haddii la doonayo inanta Soomaaliyeedda in loo hiliyo dhibaatooyinkaasay la nooshahay oo dabiici agteeda ka noqday oo tii ay ku dhaceenna ay ku dhaceenoo maanta ay ninba ka sasaysaa, hablihii yaraa iminka soo kacayay baa xilligii guurka gaadhay ee noloshooda dhisan lahaana ay dabaka warwar ka qabaan, oo inan kastoo Soomaaliyada waran ku taagan oo ay meel ugu sii qoran tahayba kolleyba beri markaad laba iyo saddex dhashaabuu kaa dhaqaaqaya, ay meel ugu sii qoran tahay. Limaada bay hableenu maanta ugu dadaalayaan inay shaqaystaan? Limaada bay ugu dadaalayaan waxa la yihahdo isku filaanshiya, gabadhu inay isku filaato? Ma isweydiisay weli sababta habluhu maanta ay fikradani aadka ugu dhex faafayso? Waa shay dabiiciya. Anugu kamahi dadka kasoo horjeeda inantu inay shaqaysta isku filaato. Waaba xilliga la joogo dee gabadhaan shaqaysanayna kama bixi maysabe, nin quri reer ma biyelan karayabe, weliba qurbaha iyo meelaha markay noqotee. Haddana saasoo ay tahay, maxaa sababay? Leanna kalsoonida baa meesha ka maqan. Si kasta inantii ku jeceshahay, si kasta nimankao dhan kaaga dooratay, still haddana far baa u taagan, waayo waaqicii bay aragtaa. Hadhow tole haddaad sidan ku samaysa, cid allaali cid wax kaa qabanaysaa ma jirto. Laa dowlad, laa shacab, laa odayadii ku siiyey, laa kuwii adiga kaa mas-uulka ahaa ee kuu doonayay lahaa inankaygiiyo laandheeraha ma jirto. Maxaa diidaya markaa inay maanta isku filaato? Ma dareentaa nooc galiiliye ah markaad aragto aabbihii lagu waajibiyey ilmihiisa yar inuu biishado oo rajada percentageka filashada laga leeyahay ay u badan tahay bari intuu gabadhaas ilmaha yar ku furay inuu kaga dhaqaaqi doono, iyo hooyadii iyadoo ilmaha yar barbaarin lahayd oo korin lahayd aan nafaqadiisa dusha laga saarin oo iyadoo aan guursan ka werweraysa si aan hadhow ilmaha geer u baahan waa inaan maanta isku filaashay sii gaadha, wax sii bartaa, sii shaqaysta, hanti meel sii dhigta? Galiilye ma ku dareensiisa? Mujtamacuna inuu hoosta ka dhimanayo ma ku dareensiisa? Guurkeena waxyaabaha liida ee laciifka ka dhigay ma ku dareensiisa? Run baan idiin sheegayaa. Waxaan baarlamaanada fadhiya dumarkii maalinkii dhaweyd baarlamaanka Soomaaliya iska qiiraysiinayay, miiska garaacayay, dumarkii xuquuqda ka sheekeynayey, raggii xuquuqda ka sheekeynayey, dhammaan qof inan Soomaaliyeed u turaya iyo qof inan Soomaaliyeed agtiisa qiimo ku leeyahay midna kuma jiro. Waa kuwaas baarlamaanada Soomaaliyeed meesha doonaan baa joogaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwa, dadka codkooda meesha dheer gaadha waa kuwa, saxafiyiintu waa kuwa. Carcarka tacadiyaadka joogtada ahi, sida joogtada ay hableheenu iyo haweenkeenu la nool yihiin iyo carruurteennu, bal iyagoo intay fadhiisteen la war waxan dee waa hawl innaga inoo taallo, waa dadkeennii, aynu xeerar ka soo saarno. At least lama wada awoodo dadkao dhan in la wada ciqaabo. Weli dowladnimadeenu heerkaa may gaadhin, laakiin intii la gaari karayo at least ciqaabta hortaa la dejiyo. Ciddii doontaa baa fulisama, sidii la doonaha loo fuliyey. Arki maysaan wax xeer ah oo xeru dhalana oo inagii inaga yimi oo waxaa lagu sameynaya, arki maysaan ama arrimaha lagaga doodayo. Keliya miidiyahaasunbaa laydinka waalayaa, mashaariic dibaddana oo lasoo qaadanaya. Hablahana waxaan leeyahay new saa u ogaada idinkuna wax Cid xuquuq idin raadinaysa iyo cid dantiina ka shaqaynaysa midna ma jirta. Meeshan lacag baa lagu qaadanaya, mashruuca gaalku keenna waa lasoo qaadaya, shar iyo khayr intuu leeyahay wax waa isku duuduub baa loo soo qaadaya, baarlamaankana saasaa looga dhex qaylinaya. Nimankan baarlamaanada iyo siyaasiyiinta jooga, kuwii xataa mashruuca ka soo horjeeday, ma lama hadlayo kuwii waday oo qura, kuwii mashruuca ka soo horjeeday baarlamaanka Soomaaliya ku jiray baa su-aashaasi hor taalla. Maxaa laydinka waayay xeerar xeru dhalan oo idinka imaanta fadhiistaan, aad ka doodaan, aad idinku meel marisaan, oo aan fangarin dibadda iyo hay'ado dibadda iyo dowlado dibadda ay ka dambaynin? Waa su-aal idiin taalla. Asalaamu calaykum raxmatullah.